Weyday? Maxaad ugu jawaabi weydo oo aad waxu odhan weyday? Ma inaad adigu la hadlaad rabtaa? See ula hadlaana? Ma waxaad igula maaqan tahay oo aad igu haysataa qolkaaga muxuu yimi? Adeer gacaliye wuu imaanayaa. Hadduu yimaadana aniga de mareerkaygu ka hadlay waa may. Inaad istaqaanaan maanaa garanayo waa may. Maxaa iga galay? See ula hadli karaa? Hoos baad fadhiday, waad hadda Mahdi ciiru ahaa ninkii dameeraha u daardaarayay. Markaas annagana leedahay wiil Wiil Abgaalaa soo shaartay, Abgaalku waa kan inaa iyaan dhamayno.
Ma maqlaysaa, Qaboojiyow? Dee in adeer maya, dee adeeraad fiiri, Qaboojiyow, hadda miyaad gar naqsanaysaa mise dad baad u tuubaraacay?
Dee maxaan garnaqsadaa? Anigii baad igu foorarinaysaani.
Dee maya, haddaad gar naqsanaysa caadi loo gar naqsanaysa adoo cidna caayin inaad innaga wada hadleenna. Fiiri reer
Waayahay, isugu tegina waayahay.
Waaya, war u kala hadha. Aniga isukaya daaye. Waayahay.
Warniyo aniga haddaad
Dhulbaanta ku wada hadlaye, raggan kale inaad deji bal guryahooda u tag inaad bal inagu meesha nagu soo reebo.
Ogaadeenkana meesha naga War Ogaadeenoo naga dega.
Inaad waa salaamaynaa ragga ilmaadeeradayow.
Sakariya, waa ku salaameynaa.
Aa, inaad maya, inaad daqiiqadooda sii markaa ragga ilmaadeeradeena inaad waxa la yidhaahdo aad iyo aad.
Halkan waa la isku gelayaabe gadhiga Siciid Ushi waa.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay, war anigu cid aan duulaan ku ahay ma jirto, cid aan doonayana haba yaraatee ma jirto.
Abwaanada.
Kaa ogaadana halkaa fadhiya hadduu dhulbaantanimadayda wax lid ku ah uu soo hadal qaado, walaanan dhulbaanta ula sugayn, walaanan harti la sugayn, walaa xataa aanan hooyaday sugayn. Waa qodob. Laakiin ilmaadeerayaalow, ma waxaa cadaalad noqotay Soomaali Maxamed Dir iyo Daarood wixii kuu yimaadaba annagay naga hadlayeen? May. Ayadoo lay hoos fadhiyo, Haram Cadda halkaa fadhiyey, Khalafyara halkaa fadhiyey, Kay Xereeraa hoos fadhiyey, maxay ula hadli waayeen? Ma inaan anigu hadlay doonayaan? Ninka Abgaal maanuu i caayey? Ma waxbuu i weydiiyey? Waa may. Adeerayaalo, marka waxaan idin leeyahay, war haddii laygu haysto aniga qolkayga haddaan soo furto isbuucii hal maalin baan imaadaa. Ogaadeen baa ii imaan, Mareexaan baa ii imaan, Majeerteen, cid allaale labadii isqabsatana anigu dhex baan ka ahay. War hebelow dhig, haddii kale sooma haddaan fahmi waayo iska taga. Laakiin hebel baa macaayey, muxuu hoos uu fadhiyey? Markaa hortiisuu fadhiyey, jawaabi maayuu lahaa.
Qaboojiye, inaad orode noo soo gaabay dee, Qaboojiye soo.
Yow, marka waxaan idin leeyahay, dhabayacooy, ilaa yarow dhulbaantahaas hadduu idin naxariisanayo, war anigu niyow weligeyna wax idinkuma darsan, idinmana aaminin, idinna aamini maayo. Adeer gacaliya, xuduudkiina ku ekaada. Haddii Iyo aan ka baxo, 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 aan ka baxo.
Aad iyo aad, niyow.
Adeerayaalow, anigu dadka suursuurada ma ihi, dadka muraaqoodana ma ihi. Waa qodob. Haddii aad caytamaysaan, cidda aad la caytamaysaan ku ekaada. Magacaa hartinimadaa baynu wadaagnaa. Hartinimadan raasaska lala hoos fadhiisanayo haddaydan ka waantoobin, bayaan cad oo kii taariikhaha aan bayaanka ka soo saaray oo kale baan isaguna ka soo saarayaa. Haddaad jifi la caytamayso, magaca reerkaaga ku hor fadhiiso. Laakiin raas yar oo kurtin oo meel taagan oo aan ina kala garanayn, harti baan ahay, halkaasaan ku mujaahiday, waxaas anigu ma qoro. Qaboojiyaha baa la yidhahdaa. Weji Dhulbaantana.
Aad iyo aad, Qaboojiye.
Daarood Ismaaciil weji kabani. Wabillahi tawfiiq.
Waa hadashay.
Anaa laba eray dhahaya in adeerdee waa dhowr jeer baa hadashay anoo saaran.
Sigriyow, dee ninkaan aniga waa haye waay, one minute sii daa, one minute, haye haye.
Ilma adeeryaal, waa idin salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankiina uu Garlibaax ugu horeeyo iyo halgamaa, intii kale waxbaba igama raacin. Horta qolkan Qaboojiye markuu soo furay, ninkii ugu horreeyey ogaadeen ay yimaadaan ahaa. Waxaa meeshan loo soo furoo lagu hayeyna hambalyo Qaatumay ahayd. Halkaasaanu nimid, waanu hambalyaynay. War hebel baa hambalyada ka cararay iyo hebel baa hambalyada ka cararay bay sheekadani ku bilaabatay. Halkaa nin Ogaadeena oo Qurquryo la yidhahdo iyo nin Mareexaan oo Sakibaar la yidhahdo yaa ku sheekaysanayay. Niman kaloo Majeerteena sheekadii ku darsaday. Eeg, aniga hadda waxaan la hadlayaa Libaax Hawd. Haddii aan Qaboojiye hooyadii caayo, Dayaxna hooyadii caayo, Mahdina hooyadii caayo, dee hadalka markaan ka baxo intaaba waad ii jawaabaysaan oo intaan iri baad dhahaysaan. Hadalkan wareegay ee Qaboojiye soo dhex galay ee dadku soo wada dhac waxaasaa keenay. Waxa weeyaan meeshan hadda Qabooji ninka la yidhaahdo Libaaxowd wuxuu u soo galay inuu adeerkii qabto. Waa sax, waa arrin uu xaq u leeyahay. Laakiin ilma adeeryaalow, ma wax saxa oo na qabtaa in asagoo hadda in adeerkii la hadlaya oo le reer kale ha caayin buu hadda asagii tuubaraacayay? Waa Libaaxowd, waa nin weyn. Halkaasuu in adeerkii la hadlayay. Maxaa keeni kara hadduu ra'iisul wasaaruhu nool yahay iyo hadduu sidaa yahay maalin hebelow sidaa dhihi lahaa iyo dee ma noqonayso nin nin qabanaya ma noqonayse. Nin ninkii rabay inuu caayo diyaar la ah inuu la caayo weeye. Ra'iisul wasaaruhu.
Hadduu nool yahay maalinkaa muxuu wax u dhihi waayey? Warnimo annagaa hadda idin le Qaatumo waxay xaq u lahayd bay heshay, ayadaana dhiig u daadisay. Cid wax gooniya u qabatay, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare oo loogu mana sheegasho iyo abaalmarin iyo taankiyo midna sugaya ma jiro. Inaadeerow, marka waxaan kusoo kufinayaa libaaxow, haddii aad rabtaan inaad inadeerkiin qabsataan, ma jirto sababaad marxuum iyo hadduu nool yahay iyo annaga noogu soo galgalataan. Waxaan ka maqlayay nin baa wuxuu lahaa Xamse arrintii Qaatumaa marxuum loogu bixiyey. Xamse wasiirada maalinkii la bixinayay buu yidhi Kabtan Ayuub marxuum. Haddaad se aaminsan tahay in Qaatumo loogu bixiyo marxuum, maantana uu yacni nin xaya yahay, bal fiiri nooca u hadlayso, maxaad u ogolaanaysaa ood adiga u caayaysaa hadda right now? Midda kale, Xamse shalay mayd buu ahaa, maantana waa xayi. War shalay hadduu mayd ahaa, adaa mayd isu qaadanaya. Daarood oo dhan, qabiilkii Daarood weyne ahaa, mayd baa ku matala wax qaybsiga Soomaali ee 4.5. Taa haddii lagu yidhahdo ka waran, adigii baa see kuu mateli karaa nin mayda hadduu Xamse marxuum yahay? War Xamse waa xayi. Hadduu shalay maanta rasuul yahay, shalayna rasuul buu ahaa. War waxaad isdhahaysaan isdhaha, annagu hambalyaanu usoo fuulnay. Dee hadday cidi wax la tirahdana waan u jawaabaynaa. Midda kale, haddii Qaboojiye qolkiisa aanu ku wada hadalno aniga iyo nin kaleoo Daarooda, ma jirta dee sabab uu nin Dhulbaantaa intuu u yimaado qolka yagaa lagu caayay qol. No, xageenu ku wada hadli lahayn anigii wiilka Majeerteen ee in adeerkayeenu kaftamayno? Haddaanu qolka Dhulbaanta ku wada hadli weyno, makan Isaaq baanu ku wada hadli lahayn? Ma xagee ku wada hadli lahayn? Warniyow, meeshani dadku waa isu yimaadaa, qolalku waa lasoo wada furtaa. Walow annagu aanu hambalyo u nimid oo Majeerteen haddaan rabno inaan la googoosano, aan garanayno meesha ay joogaan, waa nimankaa waxisakaaya dhihi karo. Dee ilma adeeryaalo, hambalyadii aflagaadaha nooga dhigin oo adinkoo reer kale difaacaya. Yes, Majeerteen waa walaalka, annagana adeerkaa baan ahay, kii kuu soo raacay baan ahay. Adoo asaga difaacaya oo dhagxumo iyo hadal laleeya oo qaldan diidan, dee inaad nagu galgalataanna gobonnimo maahan. War haddana Qaatumo hambalyaan leeyahay, aad baan idiin siisan.
Waayo.
Aad iyo
Iga deg Sakariyow, Sakariyow iga deg, Sakariyow iga deg. Maadna aadna markaad dhamaysatay iga deg. Niyaa kala fadhiya hay sidayna adiguna.
Waradhe, waan salaamaya.
Salaamada soo dhow. Qaybtira waa isu dambeynaa kaadi.
Ninka la yidhaahdo Qaboojiyow, horta aniga adkaysigeeda waa leenahay. Maanta oo dhan adigoo hadda lagula hadlaayo tubaraaca aad samaynayso dhan, waxaasoo dhan hiidka nama gaarsiiyaan. Niyow, aniga hal waxaan ku leeyahay, niyow Qaboojiyow, systemka TikTok u shaqeeyana waa aqaanaa. Waxaad u baahan tahay in wax lagaa neefiyo adiga ahaan, shakhsi ahaantaada. Dadka qaarkoodna waxaa leeyahay qabaa'ilada Hartiga ama Majeertaan ama Dhulbahanta ama Warsangeli.
Arintaadan iga neefin, af Soomaaliga soo baraniyo. Ma duushaayo, sii daa, adna dhamayso, iga degniyo. Meesha suura iyo bakbaq anigu ma baahnay. Nimankaa Dhulbaantaan la garnaqsanaya. Ma duushaayo, sii daa odaya aakhira u daayo.
Naga cararay, na dhaafiyo absamahan iyo ugaadeenkan ka carara.
Waayo, naga deji, naga deji, ka
Waayo, ma duushaayo, wax ma odhanaysa inaad
Wuu hurdaaye, naga tuur, wuu hurdaaye.
Suldaan Cali Dhaafow, adiguna waxaad odhanaysa ma jiraan inaad Cali Dhaafow garab.
Maxaa tiri garad? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri garad?
Miyaa odhanaysaa nimanka Dhulbaantaan cabaar waxa weeye Waa ku maqlayaa.
Garad maqal. Ma garad, waa ma program baad qabsanaysaa?
Ha, Dhulbaantii baa igu soo duulay.
Istuur adeer, istuur.
Haye, haye garad.
Ma dushaa ma joogaa? Ma igu hurdaa soo maa? Deg haddaba adiguna.
Wuu hurdaaye, naga tuur.
Ha, iska deg.
Wuxuu yahay qolkan Qaboojiye la iska dhex seexanaya marka sii daa.
Iswaani.
Waxaa ku salaamayaa baan soo dhow.
Waayo, Siciid Darwiish meey?
Aad baan idin wada salaamayaa. Inoo soo qabo Siciid, Siciidna soo qabo.